Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Habeen wanaagsan ayaa hawada idinka leeyahay. Ciyaarihii ayaan eegeynaa iyadoo galabtaa la ciyaaray kulamadii markaasi friendly gameka ee ka horeeyay seasonka ama horyaalka inta uuna bilaabanin kulamada la ciyaaro ee ciyaaraha saaxiibtinimada la yiraahdo, iyadoo markaasi kooxda Tottenham iyo kooxyo kale oo markaasi ciyaarayeen ay kamid tahay kooxda Manchester United ayaa waxa ay Tottenham weliba macalinkooda cusub ee Thomas Frank waxa uu ku furteen ama ay ku furfurteen guul, ayadoo markaasi ay kasoo gaareen dhigooda kooxda kubadda cagta Reading oo ay la ciyaareen, islamarkaana ay kaga soo adkaadeen ama ay kaga soo badiyeen 2-0. Waxayna lasoo noqdeen markaasi guul, waxayna ku furteen kulankooda ugu horeeyey. Haddaba ciyaartoyda cusub ama saxiixyada cusub ee kusoo biiray kooxda ayaa waxay markaasi ay la yimaadeen dardar iyo dadaal aada u qurux badan, ayagoo wacdaro soo bandhigeen kulankii ugu horeeyay ee u safteen kooxda, islamarkaana friendly gameka oo ay ku bilowdeen, islamarkaana ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo aada u qurux badan iyo bandhig aada u cajiibsan. Macalinka hore ee kooxda markaasi Tottenham, Postecoglou, oona wada ogeen in kooxda oo markaasi kaga tegay si qurux badan oo cajiib ah, islamarkaana koob gacanta u saaray, asigoo sheegay in Tottenham seasonkiisa labaad oo kooxda markaasi u qaadi doono koob, islamarkaana u qaaday oo Ilaahay u dhameeyey markaa ama u rumeeyey, isigoona kula guuleystay ama u qaaday koobka Europa League. Macalin Postecoglou sidoo kale guulaha oo Tottenham gaarsiiyey macalinkii hore waxaa kamid ah in kooxda seasonkan ay ciyaareyso koobkii Champions League, ayadoo seasonkii hore hadda lasoo dhaafay ee markaasi ciyaarin oo ay kooxda ay ka hareen. Hase ahaatee seasonka hadda bilaabanaya waxay ciyaari doonaan Champions League, iminkana waxay haystaan Europa League. Sidoo kale bisha Agoosto 13-keeda waxay ciyaari doonaan ama ay la ciyaari doonaan kooxda Paris Saint-Germain oo soo qaaday sidoo kale koobkii Champions League, iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona halkaasi inta ayna markaas seasonka oo bilaabanin ama horyaalada ay bilaabanin.